بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 475aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 26aad ee min suurati Alaxqaaf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة، سمعا وأبصارا وأفئدة، فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 475aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 26aad ee min suurati Alaxqaaf. Qaala tacaala: walaqad xaqiiqee makannaahum, waan makaninay oo waan dejinay, fi lardi dhulka, fiimaa walaqad xaqiiqee makannaahum, waan makaninay oo waan dejinay, fii maa shay dhexdiisa ayaan makaninay, in makannaahum aanan makansiinin, fiihi dhexdiisa. Wajacalnaa waxaan u yeelnay ummadahaas. Walaqad xaqiiqee makannaahum, ummadaha laga soo sheekeeyey oo hortiin la halaagay ayuu Ilaahayna leeyahay, waan makansiinay oo dhulka ayaan u gacan gelinay, fii maa shay dhexdiisa ayaan u gacan gelinay, in makannaakum idinka aanan idin makansiinin, fiihi dhexdiisa. Wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay samcan maqal iyo absaaran arag iyo afidatan qalbiyo. Famaa aqnaa ma aysan deeqin canhum ayaga xaggooda samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum araggoodii, walaa afidatuhum laabyaalkoodii, min shayin waxba uma tarin, id waqti kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwa inkira biaayaatillaahi Allah aayadihiisii. Waxaaqa waxaa hareeyey bihim ayaga maakii kaanuu ay ahaayeen bihi maagaba yastahzi'uuna inay ku jeesjeesayaan ayaa hareereeyey oo go'doomiye ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Alaxqaaf, qaybihii dambe suuradda ayaan soo gaarnay. Suuraddu waa suurad makiya sidaan soo aragnay. Allah subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa ayuu noogu cadeeyey, towxiidka ayaa Ilaahay ku bayaaniyey suuradda bilowgeedii. Allah subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa in lala yimaado, waxdaaniyadiisii la qiro, keligii la caabudo, Ilaah laga dhigto, shirkiga laga fogaado, Allah subxaanahu wa tacaala la rumeeyo, qiyaamaha la rumeeyo, nebiga nebinimadiisa la rumeeyo ayaa noogala soo hadlay. Darsigii ugu dambeeyey waxaa Ilaahay nooga warbixiyey qisas bacdu nabiyiin, Nebiyada Ilaahay soo dirsada qaar ka mida qisadooda, Nebi Huud calayhi salaam waaye iyo qowmkiisii reer Caad dhex maray. Ilaahay wuxuu yidhi: bal xasuusta wixii dhex maray reer Caad iyo nebigoodii loo diray Huud ahaa calayhi salaam. Walaalkood reer Caad, walaalkood markii uu u digay qowmkiisa meesha bacdada ahaa, buurihii bacdadaa deganaa ee Axqaaf, waadi magaalada Xadarmowt ee Yaman ah deganaa, ee uga digay, asaga ka horna kuwa digaaya ayaa tagay, kadibna kuwa digaaya ayaa baxay oo ummado fara badan soo maray. Xaqa iyo xaqiiqada uu u sheegay, jawaabtoodii waxay noqotay inay yidhaahiin: war annaga miyaad noola timid inaad naga leexisay ilaahyadan annagu caabudi jirnay? Warwarkaagaa maqli mayne, cadaabkaad sheegaya hadda nagu soo daa. Ilaahay wuxuu yidhi, jawaabtii rasuulkana waxay naqatay: cilmiga wax walba ogaashadooda iyo xaalkooda meesha ku dambeeya Ilaahay ayaa haysta. Anigu waxaan ahaa fariin gaarsiiye, waana idin soo gaarsiiyey fariintiinni, laakiin qolo jaahiliina ayaad u egtihiin. Ilaahay wuxuu yidhi, isla markiiba cadaabkii ayaa qabtay. Markii cadaabku u imaanayana waxay u haysteenba barwaaqo usoo socoto. Markaas yidheen: waaba daruurna roobaynaysa. War ma ahane, waa cadaab, waana dabayl cadaab leh ayaa dhex socoto, waa dabayl cadaabna wadata oo ah wixii aad idinku degdegsiima dalbaydeen, waxayna baabi'inaysaa layidhi dhammaan wax walba ay dul timaado, cagta ayay marisay. Allah subxaana wa tacaala ummaddan oo Nebi Maxamed ummadiisa, ummadeennan annaga ah iyo Ilaahay isagoo noo digaaya ayuu Ilahayna leeyahay: ummadaha aan halaagnay waxaad ogaataan inay idinka xoolo badnaayeen oo idinka owlaad badnaayeen oo idinka kabar tartib karti badnaayeen oo idinka tabar badnaayeen oo idinka hanti badnaayeen. Haddaad marka idinku ku tashanaydeen dariiqoodii intaad martaan oon rasuulkii aad beenisaan, xaqina aadan raacina, haddaad ku tashanayseen oo aad leedihiin maaragtay annagu awoodaan leenahay, waa idinka awood badnaayeen. Haddaad maal ku tashanayseen, waa idinka maal badnaayeen. Haddaad marka tiro iyo tayo ku tashanaysaan, waa idinka badnaayeen dhan walbaba. Haddana waa la halaagay marka amarka Rabbi ay ka horyimideen. Idinkoo tacbaan oo tabar daran, haddee amarka Rabbi kama hor imaan kartaane ka digtoonaada wa. Mar haddii ayaga sidaa loo ciqaabay, idinkoo tacbaana, bal ka waran xaalkeedu hadda ku shooshoobaad tihiin way. Taa marka Ilaahay wuxuu leeyahay waanadaasi qaata, maxaa yeele ummadaha la halaagay haddaad u malayseen waa tabar daraayeen, waa idinka xoog badnaayeen wa. Walaqad xaqiiqee makannaahum, waxaan makansiinay, waxaan u gacan gelinay ummadihii hore, waa adduunyada aan u makansiinay maalkii, awlaaddii, deegaankiiba, fii maa shay dhexdiis in makannaakum, idinka aanan idin makansiinin oo idin gacan gelin, fiihi dhexdiisa, waxaanan idinku idin siinaan ayaga siino, Ilaahayna leeyahay. Wajacalnaa lahum, waxaan u yeelnay kuwaas ayuu Ilahay yidhi, samcan maqal dhago ayay lahaayeen, wa absaaran aragyo ay wax ku arkaan, iyo wa afidatan laabyaal iyo qalbiyaal, laakiin kama aysan faa'iidaysan. Famaa aqnaa, ma aysan deeqin, canhum ayaga xaggooda, samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum araggoodii, walaa afidatuhum qalbiyaalkooda, min shayin waxba ma aysan u deeqin, ma aysan ka faa'iidaysan nicmadaa Rabbi siiyo Ilaahay leeyahay. Idinkuna sidoo kale ha naqanina wa. Id waqti kaanuu ay ahaayeen ma aysan ka faa'iidaysan, yajxaduuna kuwa inkira oo diida, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa inkira oo diida. Waxaaqa waxaa hareeyey, bihim ayagii, maakii kaanuu ay ahaayeen bihi maagaba yastahzi'uuna ay ku jeesjeesayaan. Xaqi ay ku jeesjeesi jireen ayaa hareereeyo, afarta geed ka soo fadhiistay. Waxa ay isdhahayeen ma dhici karaan, suuragalna ma ahan, maba imaan karta ay isdhahayeen ayaa gacanta ku galay. Ayadaas ayaana go'doomiso afarta gees uga timid oo baabi'isay. Idinku ka digtoonaada wardad yahow inaad ayagoo kale naqataan oo tii ayaga ku dhacdoo kale idinku dhacdo way. Walaqad xaqiiqee makannaahum, ummadihii idinka horreeyey waa uun u gacan gelinay, fii maa shay dhexdiisa in makannaakum aanan idiin gacan gelin idinka, fiihi dhexdiisa. Wajacalnaa lahum, waxaan u yeelnay, samcan maqal wa absaaran aragi wa afidatan iyo laabyaal iyo qalbiyaal. Famaa aqnaa, ma aysan deeqin, canhum ayaga xaggooda, samcuhum maqalyadoodii, walaa absaaruhum aragyadoodii, walaa afidatuhum laabyaalkoodii, min shayin waxba. Id waqti kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna inay inkirayaan biaayaatillahi, Ilaahay aayadihiisi. Waxaaqa waxaa go'doomiyey oo hareereeyey, bihim ayagii, maakii kaanuu ay ahayn bihi maagaba yastahzi'uuna inay ku jeesjeesaayeen. Walaqad xaqiiqe, Ilaahay wuxuu leeyahay, walawallaahi qad xaqiiqe ahlagnaa, waanba halaagnay, maa xawlakum hareerihiina waxa ahaado, min alquraa magaalooyin ah. War reer Makow, Nebi Maxamed alle idiin soo diray calayhi salaam haddaad diideen, ogaada ummadihii rususha alle beenisay ee hareerihiina deganaa dhammaan waa baabi'inay. Caad ayaan hadda kasoo sheekaynay oo qowmu Huud ah oo aan darsigeena hore gabagabadiisii kusoo qaadanay, suuraddan looga soo hadlay. Waxay deganaayeen meesha la yidhaha Axqaaf, Xadarmowd, Yaman ah waaye. Dariskoodii waa hareerahoodii maahu, Maka hareeraheedii waa. Reer Thamuud ayaa Ilaahay halaagay. Guryahoodii iyo deegaanadoodii waxay ku yaaleen Shaam iyo maaragtay waa dhulka bariga dhexe iyo Jasiiratul Carab oo maaragtay Xijaaz ah inta udhexaysa, dhanka waqooyiga ah ee u dhow ee ardu Shaam laga galo ee ardu Sacuudigana kamida ayay deganaayeen. Waa in darisay idinla yihiin waay. Qowmu Samaa la halaagay oo ahlu Yaman ahaayeen. Magaalooyinkii dhulka qoda deganaayoo dhan oo halkaa ay meeshay u mari jireen oo qowmu Luud ayaa la halaagay oo ay sii kormari jireen oo Urduni dhulkaa ka deganaayeen. Waa ku hareeraysan yihiin waay. Ilahay wuxuu yihi: war ummadihii idinka horreeyo hareerihiina taagnaa waan halaagna markay diinka Rabbi diideen.
Idinku haddaad dariiqa ay ku halaagsameen martaan, maxaa aad marka mujeedaa awoodood ku tashanaysaan oo idinka badbaadinayo? War caqli qaata ayuu Ilaahayna leeyahay. Walaqad xaqiiqe ahlagnaa, waan halaagnay, maa xawlahum, maa xawlakum, hareerihiina waxa ahaado, min alquraa, magaalooyinka ah. Wasarafna alaayaati, aayadihii ayaan caddaynay oon waadixinay, lacallahum, si ay yarjicuuna, Ilaahay ugu soo laabtaan. Warsaad Alla ugu soo laabataan aayaadkii waa idin bayaaninay ayuu Ilaahay leeyahay. Walaqad xaqiiqe ahlagnaa, waan halaagnay, maa kii xawlakum, hareerihiina ahaaday oo ummado ah waayde, oo min alqura, magaalooyin ah. Wasarafna alaayaati, aayadihiina waan caddaynay, lacallahum, si ay yarjicuuna, Rabbi ugu laabtaan oo amarka Rabbi u fahmaan. Falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu min duuni illaahi qurbaanan aaliha. Marka Allah subxaanahu watacaala awooddiisa ayuuna baraa weli, wuxuuna noo sheegaa inaan dhagrannahay, waana noo caqli celinaa waay. Wuxuuna leeyahay waddadii lagu halaagsamo waa ku socotaan, ummadihii idinka horreeya ku halaagsamo waa idinka awood badan yihiin, waa idinka dhaqaalo badan yihiin, waa idinka dhinac sarreeyaan mar walbaba. Maxaad ku tashanaysaan? Hadday ku tashan rabtaan Ilaahay ka soka waxaad caabudeen, haddaad ku tashanaysaan oo asnaamti ah, ayagina Ilaahay wuxuu nooga sheekaynaa aayaddan: falowlaa nasarahum, falowlaa may nasarahum u gargaaraan, aladiina kuwii ittakhaduu ay yeesheen oo ay ka dhigteen ayaga min duuni illahi, Alla weyne ka soka xaal ay ahaadeen, qurbaanan dhowaasho, kuwa qurbaanan xaal ay yihiin kuwa dhowaanayo Alla loogu dhowaanayo, aalihatan, ilaahyaal ay ka dhigteen. Bal iska dhaaf inay u gargaaraanee, dalluu, waaba dhumeen, canhum, ayaga xaggooday ka dhumeen oo waa kala firdhadeen. Wadaalika, arrinkaas oo lumida oo ay ka dhumeen, ifkuhum, waa been abuuradkoodii, iyo wamaa kii kaanuu ay ahayn yaftaruuna, inay been abuuranaayeen oo Allah uga been abuuranaayeen. Allah wuxuuna leeyahay: war maaragtay kuwaani may u gargaaraan ilaahyada Alla ka soka ay samaysteen markay ugu baahida badnaayeen? May u gargaari maayaane, waaba ka dhumeen, waana ka dhunteen xilligay ugu baahi badnaayeen, waa qiyaamo markii la gaaree. Ilaahay wuxuu yidhi taana waa beentoodii iyo waxa Alla ka soka ay been abuura jireen. Ka yeelashadooda ilaahyaal ka yeesheen waa been abuuradka ay been abuura jireen. Waa khasaareen waana hoogeen. Cibaadada Alla ka soka ay caabudeen iskuna halleeyeen waxaan waxba u tarin, waxna u gelin. Allah wuxuu aayadda inoogu caddaynaa nooguna bayaaninaa waaye in maaragta Allaha ka soka waxa la caabudoo dhan khasaare maahane aan faa'iida laga dheefaynin, wax lagu gaaraana aysan jirin. Ilahi wuxuu yidhi aalihadii ay samaysteen, Alla ka soka ay caabudeen, gargaar iyo gurmud ay ka dalbi jireen waaba waayeen. Weliba inay u gargaari waayeen keliya kuma ekaysane, waaba ka dhumeen waana ka dhuunteen, ayagoo keligooday ka tageen, waa meel cidlahay ku noqdeen. Ka tegidda ay ka tageen waxa ay Ilaah ka dhigteen ka soka ay ka tageenna waa been abuuradkoodii iska caddaaya oo muuqday, khasaarahoodii waaye ayuu Ilaahina leeyahay jalla wacalaa. Allah wuxuu marka aayadda inoogu digaa in aan Alla ka soka wax beena aanan caabudin oo aanan isku hadlaynin, maxaa yeelay markaad ugu baahi badan tahay ay kaa dhumayaan. Aayadda suuradda bilowgeedana waxaa noogula soo sheegay: waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama. Yaa Alla xaggiisa, Allah wuxuu yidhi, yaa ka dhumis badan mid Alla ka soka baryaaya ee caabudaaya cid aan weligii ajiibaynin, oo hadda waa dhagax meel iska yaalla ama waa qof dhintayba, weligii ajiibi maayo ilaa qiyaamo laga gaaro. Maalinka qiyaamana baryadiisu waaba halmaansan yahaye, maalinka qiyaamana cadow ayay ku naqanayaan oo Ilaah yidhi. Falowlaa nasarahum, falowlaa may nasarahum u gargaaraan oo may u gargaaraan kuwan hadda la halaagaya, aladiina kuwii ittakhaduu ay yeesheen, hum ayaga ay ka yeesheen waay mafcuulka koowaad, min duuni illahi, Alla ka soka xaal ay ahaadeen ay yeesheen, qurbaanan dhawaasho ay ka yeesheen, xaal ay qurbaanan xaal ay yihiin kuwa u dhowaanayo waay, Allah ugu dhowaanayo ku cibaadaysanayo waay, aalihatan, ilaahyaal ay ka dhigteen, waa mafcuulkii labaad. Ilahay wuxuu yidhi waa kuwa ay Ilaahay ka samaysteen ilaahyaal oo qurbaan ay ka dhigteen oo Alle ugu dhowaanayeen, may u gargaaraan maanta markii cadaabkaa la qabadsiiyey oo qiyaamihii ay badbaadiyaan? Bal iska dhaaf inay u gargaaraan ee dalluu canhum, waaba ka dhumeen oo Ilaah yidhi gacan kuma hayaan. Wadaalika, arrinkaa ka yeelashada ilaahyada ay ka yeesheen, ifkuhum, waa been abuuradkoodii wax majiraanka ah, wamaa kii kaanuu ay ahaan yaftaruuna ay been abuuranayaan. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin, waid waqti xus ayuu Ilaahay leeyahay, sarafnaa aan leexinay, ilayka adiga xaggaaga, nafaran koox oo min aljinni, jinniga ka mida, yastamicuuna xaal ay dhegaysanayaan, alqur'aana, qur'aankii. Falamaa xadaruuhu, qur'aankii markay usoo xaadireen, qaaluu, waxay yidhaheen jinkii, ansituu, aamusa, dhegaysta oo u dheg raariciya qur'aankaa, u dheg raariciya oo u dheg laalaadsha ayay ku yidhaheen waay. Falamaa qudiya, markii la dhameeyey qur'aankii, wallow, way jeesteen, ilaa qowmihim, tolkoodii, mundiriina, kuwa u digaya xaal ay yihiin. Digniin ay qoomkoodii ula dhaqaaqeen. Maxay ku yidhaheen ay ugu digeen waaye? Marka waatana Alla inoo sheegaya digniinta ay qoomkoodii u qaadeen ay la aadeen. Waxay naqata marka inay yidhaahiin waaye yaa qowmanaa, qaaluu, waxay yidhaheen ay marka Ilaahayna leeyahay, yaa qowmanaa, qowmkeenniyow, innaa annagu samicnaa, waxaan maqalnay, kitaaban, kitaab, kitaabkoo unsila, la soo dejiyey, min bacdi Muusa, Nabi Muuse gadaashii, musadiqan xaal uu yahay kitaabkan mid rumaynaya.
Limaa kutubtii bayna yadayhi hortiisa ahaaday. Yahdii qur'aankani wuxuu ku hanuuniyaa ila alxaqi xaqa iyo wa ilaa ariiqin wadadii mustaqiimin toosan ayuu dadka ku hagaa. Yaa qowmanaa tolkeeniyow, jinkii waaya saa dhaha, ajiibuu ajiiba daaciyallaahi, Allah xaggiisa midka idinkugu yeeraa ajiiba. Wa aaminuu rumeeya bihi daaciga alle oo nebiga Allah. Yakfir lakum, Allah idiin dhaafay. Waxaad faa'iidaysiin waatan Allah idiin dhaafaya min dunuubikum ay dunuubakum, dembiyadiinna Allah idiin dhaafe. Wayujirkum, Allah ha idin badbaadiyo, min cadaabin, cadaab ha idinka magangeliyo, cadaabkoo aliimin mu'limin idin xanuunjiya, cadaab idin xanuunjiyana idinka badbaadiye. Halkaa aada, haddaad aadi weysaan waa kana. Waman laa yujib, waman qofkii laa yujib aanan ajiibin daaciya Allaahi, Allah xaggiisa midka dadka ugu yeeraaya, falaysa ma ahaanin midkaasi bimucjizin mid cajzi geli karoo ka baxsan kara fil ardi dhulka dhexdiisa ku faka kara, mid Ilaahay ka baxsan karo dhulka ku cajzi geli kara ma ahan. Walaysa lahu mana u sugnaanin asaga min duunihi alla weyne ka soka xaalo aada awliyaau kuwa gargaara oo u gargaaro garab iyo gaashaan u naqdana ma laha alla ka soke. Ulaa'ika kuwaasi alla ka soke gargaara aan rajaynaynin oo Ilaahay markaa daacigiisa aan ajiibin oo gaaloobay, fii dalaalin baadi ayay ku sugan yihiin, baadidoo mubiinin cad, baadi cad ayay dhex taagan yihiin, waana lumeen ayuu Ilaahay leeyahay jala wacala. Aayaadkan waxaa Ilaahay uga warramaa qiso waaye oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam koox jinki ka mida ay usoo leexatay waay. Ilaa nabigeennu wuxuu ahaa mid loo soo diray insiga iyo jinnigaba, dhammaan ayaa loo soo diray kaafatan linnaas. Jinkii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qisatooda meeshaan inooga warramaa iyo aayad kaleo noogu imaan doonto suuratu maxay ahaytood, suuratuljinni, suuradda la yidhaha quluuxiyaba. Waxaa Ilaahay uu leeyahay koox ka mid a jinkii ayaa nabiga loo soo leexiyeyba, qur-aanka ayay dhegaysteen. Waadi Nakhla waadiga la yidhaah oo rasuulku cisho uu dukanayo, marka salaad ku dukanayo waay, qur-aankii uu akhrinayo dhegeysanan, cisho ayay ahayd iyo waxay ahayd maaragtay salaadii subax intaba waa la yidhahdaa. Marka nabiga dhegaysigiisa ishuudul yimideen, markaasay qarka waxay u fuuleenba inay isdul tubaan oo korkiisa isfuulfuulaan. Marka ma jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam calaamad ka mid a nebinimadiisii ayayna arrinkaas caddaynaysaa waay. Nebigu markuu jinka qur-aanka ku dul akhriyey sidaa waa marka koox jinka ka mida waaye ayay qur-aanka ay dhegaysteen, waa ka halkaasay dhegaysteen. Sababtuna waxay ahayd rasuulka sala allahu aleyh waalihi wasalam iyo asxaabtiisii ayaa suuqa Cukaad meesha la yidhaha aadeen, ayadoo shayaadiinta iyo khabaru samaa'i la kala xiray. Xadiiska saxiixa Ibni Cabaas laga wariyey waaye, wuxuu leeyahay marka waxaa la kala xiray cirka warka ka imaanayo waxyigii ah iyo shayaadiinta waa la kala xiray oo wax ay hayaan ma lahan. Shayaadiintu intay isdul fuulaan oo ay cirka tagaan oo ay soo dhegadhegayn jireen malaa'igtu waxa ay ku sheekaynayaan, markaasay kaahinka iyo faalalowga ay u sheegi jireen. Markii nabiga lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam waa laga xiray, dabaaburo ayaa loola fariistay, xidigay gantaalla wiifaya. Mar allaale markay aadaan geesaha laga soo jabiyey, shiray qabsadeen shayaadiintii, qoomkooday usoo laabteen, shir ayay qabsadeen. Waxay yidheen waana la helay ee maxaa war haysaan? Waxay yidheen warkii cirka iyo annaga waana kala xiray, xidigaana roobka noogala soo dhigay. Markaasay shayaadiintu waxay isu sheegtay sabab kale ma aysan imaana ilaa wax dhacay uun bis ayaa noogala reebay, isbedelaa jira ee bal hala raadiyey isbedelkaasi. Dhulka mashriq iyo maqrib ha loo kala safro. Way kala direen, labada dhinacaa la kala aaday, bal soo fiiriya arrinta dhulka kusoo cusboonaatay ee naga xirtay warkii cirka. Waa ay kala dhaqaajiyeen. Markaa qolaba meelay aaday, qolaba dhinac ayay u baxday. Qoladan marka nabiga calayhi salatu salaam loo soo jiheeyey ee Tihaamo soo aaday waadi Nakhla meesha la yidhaahdo ee suuqul Cukaada uu nabigu u socda asoo asxaabtiisii salaad subax dushinaya oo qur-aan akhrinaya ayay maqleen. Qur-aankii markay maqleenay qur-aankii dhegeeyeen, waxay yidheen alla ilahe waa kan waxa cirka warkiisa noogala xirtay, meeshaanay ka timid. Halkaasay nabigu ku dhegaysteen. Kadib qoomkooda ayay u laabteen, waxay yidheen qur'aan cajiibaan maqalnay, dadka waddada toosan ku hanuuninaya, annagu waa rumaynay, rabbina ayaan loo shariig yeelin. Sidaa waa suuratu Lquuxiya ayaa si fiican uga hadlaysa iyo suuradaanba. Xadiidkan waa saxiix. Marka waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni waa kooxdaas oo nabiga calayhi salaatu salaam loo soo leexiyey oo waxyiga u sheegaysa, waxyiga ka dhegaysta qur-aankii, sidaana rabbi ku rumeeyeen ayagii. Kadibna waxay noqdeen nudur qoomkoodii u diga, ayagiyaaba waxay noqdeen mu'miniin dadkoodii u digaaya. Waa jinkii, waa nebiga ayay raaceen, sida aayaddaba inoo cadaynaysa. Waa suurat alquuxiya lan ugu sii faahfaahiyo: inaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila Rushdi faamanaa bihi walan nushrika birabbina axada waanahu tacaala jadu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada waanahu kaana yaquulu safiihuna cala Allahi shatata ila aakhiri alaayaat. Halkaasaa lagu bayaaniyey wa Ilaahay wuxuuna leeyahay marka waid waqti xus sarafnaa aan soo leexinay ilayka adiga xaggaaga waadi Nakhla markuu salaadii dukanaya nabiga waay nafaran koox oo min aljinni jinniga ka mida, yastamicuuna xaal ay dhegaysanayaan alqur'aana qur'aankii ay isdultubeen nabiga dhegaysigiisi waaye. Falamaa xadaruuhu, qur-aankii markay soo xaadireen, mar allaala markii dhegtooda ku dhibcay qur'aankii, qaaluu waxay yidheen jinkii dhexdoodii waay ansituu dhegaysta, aamusoo dhegaysta, aamusa oo dheg raariciya oo dheg laalaadiya qur-aanka nabiga akhrinaya waay. Falamaa qudiya, markii qur-aankii la dhameeyey Waxyiga markuu gabagabooday oo uu dhameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur-aankii uu akhrinaya markuu gabagabaystay uu dhameeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam waaye. Falamaa qudiya wallow, waa ay jeesteen, waa laabteen, ilaa qowmihim, tolkoodii, mundiriina xalihin kuwa u digaaya. Tolkooday u laabteen, digayaalay naqdeen, nudur ayay naqdeen dadkoodii u diga, ayagaasay u gadoomeenoo inay u digaan ayay aadeen waay. Wallow ilaa qowmihim mundiriin. Waa kana maxay dhaheen marka digniinta ay qowmkoodii siiyeen? Fiiri iimaanka qalbigooda siduu u dhex qaaday iyo sida ay u garteen, bal arag. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qaaluu, waxay yidhaheen marka jinkii waaye, ayagoo tolkoodii la hadlaaya, qoomkoodii aadeen inay la hadlaanay rabaan waaye. Qaaluu, waxay yidhaheen: yaa qowmanaa, qowmkeenniyow, innaa anagu samicnaa, waxaan maqalnay, kitaaban, kitaab, qur'aanaan soo maqalna, kitaabkoo unsila, la soo dejiyey, min bacdi Muusa, Nebi Muuse kadib. Hadda Nebi Muuse Nebi Ciisa ka dambeeyey, Injiilaana lagu soo dejiyey. Maxay kaa u sheegeen Towraada? Waxaa la yidhahdaa marka Injiil wuxuu ahaa dhammaystir Towraad dhammaystiraya, kitaabka weyn ee reer Bani Israa'iil loo soo dejiyey oo axkaamtooda xooggeeda ay ka qaadanayeen kitaabka Towreed ayuu ahaa. Injiilna wuxuu ahaa dhammaystir, cumdaha ama tiirka saldhigga Towreed ayuu ahaa. Sidaa markaa Injiilna waxay ahayd dhammaystir Towreed dhammaystiraysa ayay ahayd. Waa ka waliuxila lakum bacd aladii xurima calaykum, waata aayadii ay ahayd Nebi Ciise inuu dhahayo calayhi salaam. Marka waxay yidheen kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey Towreed ahaa oo aan ogeyn, kitaab ka dambeeyey ayaa yimid, lima musadiqan xaal uu yahay kitaabkan Qur'aanka mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi, hortiisa waxa ahaado Towreed iyo Injiil iyo Zabuur, kutubtii ka horreysa oo dhan waa rumaynaha. Way sheegeen, way ku bishaareen inuu imaan doono, wayna yimid waay. Ama waxay sheegayeen ayuu rumaynaa. Yahdii, Qur'aankaasi wuxuu ku hanuuniyaa, ila alxaqi, dariiqa xaqa ah iyo cadaaladda ayuu dadka ku hanuuniyaa, iyo wa alaa ariiqin, wado, wadadoo mustaqiimin toosan, wado toosan ayuu dadka ku hagaa. Xaqa fi lictiqaad, dariiq mustaqiim fi lcamaliyaat ayuu ku hogaamiyaa Qur'aankani wa. Yaa qowmanaa, tolkeenniyow, ajiibuu, ajiiba, daaciya Allahi, Allah xaggii midka idinkugu yeeraya. Waa kaa nebiga marka jinkana waa loo diray, ila thaqalayni alinsi waaljinni, dhammaan nebiga waa loogu yeeray, halkaasuu xag Rabbi ugu yeeraya. Waata labadii kooxba lala hadlaayo waay. Nabigana marka majeedaa sidaas ayaa marka Suurat Raxmaan ay noogu imaan doontaa waay. Labadiiba nebiga marka in lagula fa biayi aalaa rabbikumaa tukadibaan ay ka buuxda waay, insi iyo jinniba. Ajiibuu daaciya Allahi wa aaminuu bih, saasay leeyihin jinki. War daaciga Alle ee Ilahay idiin soo diray Nebi Muxameda rumeeya oo ajiiba, wa aaminuu bihi, rumeeya oo warkii uu idiinla yimid qaata. Yakfir lakum, Rabbi ha idiin dhaafee, min dunuubikum, dunuubakum, dembiyadiina Rabbi ha idiin dhaafee, min tusila waay. Wayujirkum, ha idinka badbaadiyo, ha idinka dhowro, min cadaabin, cadaab xaggiisa, cadaabkoo aliimin mu'limin xanuunjiya, cadaab xanuun badanna ha idinka dhowro, dembigiinana ha dhaafee. Allah subxaanahu wa tacaala raaca. Waa ka aayadan marka bacdu ahlilcilmi waxay u daliishadeen ana aljina almu'miniin, marka mujeedaa waxay yidhaheen ana aljina almu'miniin inaysan jannada gelayn. Bacdu ahlilcilmi ayaa aayadan u daliishadeen, waxay yidhaheen saalixiintooda jazahooda iyo abaalmarintooda waa in cadaabkii maalinka qiyaama laga badbaadiyo oo la badbaadiyo, marka dembigoodiina la dhaafo. Sidaa darteed hadda marka maqaamkan oo maqaamkii farxadooda iyo mubaalaqadooda ay ahayd iyo dhiirigelinta abaalmarinta ay iimaanka ay ka helayaan, waxay yidhaheen cadaabka laydinka badbaadina. Marka qaar ahlucilmiga kamida meeshaas ayay ku tageenoo janno geli maayaan mu'miniintii. Marka mujeedaa mu'miniinta jinka, maxaa yeele caruurtii Ibliis ayay ahaayeen, caruurtii Ibliisna janno ma gasho. Laakiin saasay ahlucilmiga qaabirka la yidhaheen. Laakiin sida raajixa ee xooga badan leh ee jamaaca min asalaf ay qabaan, mu'minuuna aljinni ka mu'miniina alinsi, jinka mu'miniintooda mu'miniinta insiga ayay lamid yihiin, jannadana way galayaan. Qolada saa tirinoo maxana jamaaca min asalafna ay tahayna waxay u daliishadeen aayadda noo imaan doonto fii suurati Araxmaan: lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Insi iyo jinni ayaga ka horba ma taaban. Waa xuralciinta marka laga sheekeynaya. Waxay yidheen marka halkaasay u daliishadeen, inkastoo ahlucilmigu ay wargeliyeen oo ay leeyihiin ma gelayayaan. Waxaa markaa oo aayad kale oo ayada uga sii mudan ay jirto: waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan, cid walboo Rabbi ka baqda laba janna ayay helaysaa. Marka athaqalayn walinsi waljinni dhammaana ay u taallaa ka baqidda, midkooda wanaagga sameeyana jannada loo ballan qaaday. Fii suurati Raxmaan aan kusii dhammaystiri doonaa. Laakiin bacdu ahlilcilmi yaa aayaddan u daliishaday cadaabka un in laga badbaadinayo jinki, mu'minuun aljinki. Sidaasay qoomkooda ula hadleen, haddana digniinay u sameeyeen. Markay tarkiib ku sameeyeen, haddana tarhiib ayay ku samaynayaan. Waman laa yujib, qofka aanan ajiibin, daaciya Allahi, Allah xaggiisa midka ugu yeeraya, war rasuulka Alle qofka aanan rumaynin raacin oo aanan ajiibin, falaysa, ma ahan midkaasi, bimucjizin, mid Ilaahay ka fakan kara, mid ka baxsan kara Alle ma ahan, ma cajzi geli kara Alle, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Walaysa lahu, midkaasi uma sugnaanin, min duunihi, Alla weyne ka soke, awliyaaa u gargaare, awliyaau walaysa awliyaau, kuwa u gargaara uma sugnaanin, lahu asaga, min duunihi, Alla weyne ka soke. Cid badbaadinaysana arki maayo Ilaahay ka soke, cid u gargaaraysana arki maayo, mana baxsan kara asagu, lagama dhicinaayo, asna ma fakan karo. Ulaa'ika, kuwaas, fii dalaalin, baadi ayay ah, baadidoo mubiinin cad.
Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati walard. Aayaadka suuradda marka gabagabada, Ilaahay wuxuu haddana mar kale kula hadlaa kuwa bacsiga beeniye, qiyaamaha in laysoo bixin doono diiday, shay baciida ka dhigay jirkan marka uu dhinto qabriga kadib inuu dib usoo baxayo. Ilahay wuxuu leeyahay, qaala tacaala: awalam yarow, war miyaysan arkaynin kuwan inkiraaya in Ilaahay qiyaamo soo saari doono ee layaabka ay ku naqatay in jirkoodii dib loo soo nooleeyo, miyaysan arkaynin ana Allaha, Allah, alladii allihii inuu yahay khalaqa abuuray asamaawaati cirarkii walarda dhulki, oo walam yacya uusan daalin, alle uusan daalin, bikhalqihina abuuristoodii, cirkee dhulka Allah inuu abuuray miyaysan ujeedin oo abuuristoodii uusan ku daalin, wax daalana aysan ku taaban? Biqaadirin Allaha saas ah miyuusan ahaanin waayo macnaha miyaysan ogeyn uusan arkaynin Allaha ciri dhul abuuray ee aanan ku daalin, biqaadirin inuu yahay miyaysan ogeyn alliha awooda calaa an yuxyiya inuu nooleeyo korkeeda almowta kuwa dhintay? Balaa, iska daa warkaasi, waa awoodaa Alle. Inahu Alle calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun qaadirun allihii awooda waayo. Ilahay wuxuu leeyahay kuwan munkiril bacthi ah oo bacsiga inkiraaya miyaysan ogeyn oo aysan arkaynin Allaha cir iyo dhul abuuray ee aanan ku daalin abuuristoodii, wax dhiba iyo rafaada midna aysan ku gelin, ee kuunu ahaada la dhaha bis ay hore ay ka ahaadeen? Hadde Allahaasi miyaysan ogeyn inuu awoodo inuu dib usoo nooleeyo kuwa dhintay? Waa awoodaa waaye. Khalqu samaawaati waalardi yaa Ilaahay wuxuu u deliishanaa dalaala iyo daliil calaa ana Allaha qaadirun calaa an yabcatha alcibaad ayuu Ilahay u deliishanaa, sida aayadda kale Ilahay ku yidhi: lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, fii suurati Alghaafir aan kusoo marnay. Awalam yarow, war miyaysan ogeynaysan arkaynin ana Allaha, Allah, alladii allihoo khalaqa abuuray asamaawaati cirarkii walarda dhulki, oo walam yacya aanan ku daalin bikhalqihina abuuristoodii, biqaadirin alla awooda calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almu'ta kuwa dhintay? Balaa, iska daa warkaasi, alla waa awoodaa. Inahu alla calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun qaadirun allihi awooda waay. Wadkur xus ayuu Ilaahay leeyahay yowma maalin yucradu loo soo bandhigayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala naari naarta loo soo bandhigaayo, oo yuqaalu lahum loo leeyahay waaye: alaysa haada, cadaabkan iyo arrinkan miyuusan ahaanin bilxaqi mid xaq ah? Dhab ma aha miyaan cadaabkaanu? Soo uma jeedaan markii la keena? Ilaan maanta adduunye ay joogaan waa inkiraayeene. Qaaluu, markaa waxay leeyihiin: balaa, inuusan iska ahayn dhib dhab ahayn iska dhaafay waa yahay. Warabbinaa, rabbigeenaan ku dhaaranay, dhaaray ku kabayaanba. Ilahay wuxuu leeyahay xaq miyaa cadaabkan? Bal ark, mase waa sixran tihiin, mase waxba uma jeedaan, say wax idinka yihiin? Markaas inay qirtaan maahan wax kale ma awoodaan. Markaas waxay leeyihiin: allay lehe, dhab waaye, rabbigeenaan ku dhaaranne. Qaala faduuqu alcadaab. Qaala wuxuu yidhi midkii almuqiri lahum waaye, midka u qiraaye, hadalka ku qirinayo, ku taqriirinayey oo ku sugaayay xaqiijintii waaye, wuxuu leeyahay: faduuquu, dhadhamiya waayahe, alcadaaba cadaabki, bimaa shay sababtiis kuntum aad ahaateen takfuruuna inaad gaaloobi jirteen, gaalnimadiina sababteeda ku dhadhamiya cadaabka. Wadkur xus ayuu Ilaahay leeyahay yowma maalin yucradu lasoo bandhigaayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala annaari naarta loo soo bandhigaayo, naarta la geynayo waa maalinka qiyaame. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay markaa naartii loo bandhigayo, qalbigaa laga cadaaba, shalay ay beeni jireen: alaysa haadaa, cadaabkan miyuusan ahaanin bilxaqi mid dhab ah? Sixir miya? Bal fiirsha, dhab ma yahay? Qaaluu waxay yidhaheen uu Ilah yidhi: bala, inuusan ahayn allow iska dhaafay waa yahay, warabbinaa rabbigeenaan ku dhaaranay waa dhab. Qaala wuxuu yidhi midkii uu taqriirinayo, ku qoraayo, ku sugaayo, markhaatiga ku fulinayo waaye: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba cadaabki, bimaa shay sababtiis kuntum aad ahaateen takfuruuna inaad gaaloobi jirteen. Fasbir kamaa sabara ululcasm. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la sabarsiinaa. Fasbir, sabaroo dulqaada nebi allow, kamaa sidii sabara ay u sabreen ululcasmi go'aanka kuwa u saaxiibka oo min arusuli rususha alle ka mida. Rususha alle dayasho wanaagsana kuugu sugan, sida ay u sabreen u sabar. Rusushina waa hadda waa shan ululcasmigii: Nuux iyo Ibraahiim, Nuux iyo Ibraahiim, Muuse iyo Ciise, nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Shantaasi waay. Laba aayadooda Qur-aanka ka mid a lagu sheegay, Suurat Alaxzaab waa kusoo marnay iyo suuradda la yidhaahdo maxay ahaytood, Suuratu Shura. Labada suuradood ayaan kusoo marnay. Suurat Alaxzaab aan kusoo marno: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum waminka wamin Nuuxin waibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Waa shantoodii. Minka waa Nebi Maxamed, inta kalena magacoodaba la sheegay. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu. Shantooda haddana aayadaasaa lagu sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay marka ku sabar diinka Alle sida ululcasmiga rususha ay u sabreen oo kale u sabar. Rusushii kamida waa ululcasmiga oo nabigeenuna uu kamid yahay baa asagii waay. Nabigeenuna sidaasuu ahaa mid u sabray oo u dulqaatay kuna adkaysta waay, sida Allah ku yidhi aayaddaasoo hadda sabar sida rususha ahlu sabar ahlu casmiga ay u sabreen oo kale u sabra nabigeena layidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaa tastacjil, ha degdegsiima dalbin, lahum ayaga cadaabkii ha u degdegsiima dalbin, ummadaadaani ha u degdegsiima dalban oo cadaabkii inay cuquubada ay ku dhacdo ha u degdegsiima dalbine, isaga sabar oo iska dulqaada. Kaanahum waaba ayago yowma maalin yarawna ay arkayaan maakii yuucaduuna loo ballanqaadayo Qiyaamihi lam yalbathuu aysan banagaanin ilaa saacatan, hal saac oo min nahaarin, maalin gelinkeed ah maahane. Hal saac bis inay joogeen oo kale ay la naqal doontaa. Ee iska sabar oo iska dulqaado. Haadaa qur-aankani balaaqun, waa gaarsiin, waa digniin. Fahal yuhlaku, fahal he yuhlaku, ma la halaagaa? Lamaba halaagee, ila alqawmu, qoomkii maahane, alfaasiquuna, daacada Alla ka baxay. Kuwa daacada Alla ka baxay Alla halaagaa, ayuu Ilaahay leeyahay jala wacala. Ayaddu waa sabarsiin nabigeena calayhi salaatu salaam. Iska sabar oo u dulqaado ayaa la leeyahay. Marka waay hana u degdegsiima dalbin cadaabkii. Maalinka ay arki doonaan waxa loo ballan qaado cadaabka ah, waxay la naqanaysaa adduunyo inay joogeen hal saac oo keliya bes, saacad gelin, maalin gelinkeed saacad ka mida keliya inay joogeen ayay lamid naqanaysaa. Waay marka hadda warkoodii iska daa waay. Marka balaaqun, wadaalika arrinkaasoo oo nagaashada ah, balaaqun waa gaarsiin iyo digniin. Ama haada alqur'aanu balaaqun waayaba. Fahal yuhlaku ila alqawmu alfaasiquun, ayuu Ilaahay leeyahay. Fasbir, sabr, nabi Allow, calayka salaatu wasalaam, kamaa sidii sabara ululcasmi, go-aanka kuwa u saaxiibka ay u sabreen oo min arusuli, rusushii ah. Walaa tastacjil, ha degdegsiima dalbin, lahum, gaaladaasi cadaabkii ha u degdegsiima dalbin. Kaanahum waaba ayagoo, kaanahum ayagu waxay lamid yihiinba yowma maalin yarawna ay arkayaan maakii yuucaduuna loo ballan qaadaya. Lam yalbathuu, kaanahum waaba ayagoo yarawna inay arkayaan, kaanahum waaba ayagoo yowma maalin yarawna ay arkayaan maakii yuucaduuna loo ballan qaadayo cadaaba. Lam yalbathuu inaysan nagaanin oo kale waay, ilaa saacatan, saacad uun bismaano, min nahaarin, maalin gelinkeed ah, maalin un kamida, saacad maalin un kamida. Balaaqun, haada alqur'aan, qur'aankan kariimkaa, balaaqun waa gaarsiin, waa digniin, fariin gudbiye waay. Fahal he yuhlaku, ma la halaagaa? Lamaba halaagee, waa nafyiye. Ila alqowmu, qowmkii maahane, qowmku alfaasiquuna, daacada Alla ka baxay maahane. Aakhiru suurati Al-Axqaaf. Hada wabillahi towfiiq. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.